Duwan iyo madaxda kale, taliyaha ciidanka asluubta iyo dhammaan marti sharafta kale xafladda inaga soo qayb gashay. Marka hore waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan kala soo qayb galo labadayda saaxiib ee aan hore u wada shaqayn jirnay, oo agaasimo guud Maxamed Cabdi Xaashi iyo Saleemaan Ismaaciil Bookax, oo runtii aan muddo dheer wada shaqaynaynay. Maanta aad baan ugu faraxsanayna maado labadaydii saaxiib oo la kala wareegayo. Agaasimaha hore Ismaaciil waxaan runtii ku aqaanay nin goba, shaqo wacan, biniaadamnimadiisu aada u wacnayd, wasaaraddana runtii iyo dadkii la shaqaynayana si wanaagsan ula shaqeeyey. Wasaaradda agaasimaha guud ee cusub ee yimina waxaan u sheegayaa runtii Maxamed Cabdi Xaashi marka laga taro wada shaqaynta, annagu iskuulkaanu mar wada bilowno, isku ciyaal baanu ahayn. Waxaa idiin yimi qofkii hadduu Ismaaciil idiin tegi lahaa wasaaraddan iman lahaa. Waxaa kaloo runtii iyaduna farxad ah labada mas-uule wasaaraddan ugu sarreeya oo noqon doona Maxamed Cabdi Xaashi iyo Yoonis Axmed Yoonis inay yihiin laba nin oo dhallinyaro ah oon runtii aaminsanahay inay si yar isula jaada qaadi karaan. Marka iyagana runtii waan bogaadinayaa labadoodaba inay yihiin jiil cusub oo qaybta cadaaladda soo galay. Marka intaa laga tago, wasaaradda cadaaladda runtii 10kii sanadada ugu dambeynayey dadkii la shaqaynaya baan ahaa. Wasaaraddana runtii waa wasaarad weyn oo muhiimadeeda leh, qarankana ugu fadhida oo mas-uul uga ah sektarka cadaaladda ama chain sectorka cadaaladda. Wasaaraddani runtii muddooyinka dambe waxay wada shaqaynihii ay la lahayd qaybo badan oo international community-ga waxaad moodaa inay hoos soo yaraatay. Marka Maxamed Cabdi Xaashi waxaan kula talinayaa, wasaaraddu gudahoo keliya kama shaqaysee, dibaddana way ka shaqaysaa, xidhiidhkii ay lahaydna inuu runtii aad u soo celiyo, waayo waxaa la shaqeeya ciidanka asluubta oo iyagana runtii aan si gaara u ammaanayo oo qaybta jeelasha maamula. Waxay u baahan tahay runtii mas-uul aad u fahamsan. Marka agaasime Maxamed Cabdi Xaashi waxaan aaminsanahay halkii la soo gaarsiiyey qofkii ka dhaqaajin lahaa inuu yahay, maadaama uu yahay qof hore ula sii shaqaynayey. Waxaan runtii u rajaynayaa wasiirka iyo agaasimaha guud iyo taliya Libaax oo yidhi maanta anigaaba ugu da'weyn. Waxaan isleeyahay runtii khibraddiisa iyo waayaaragnimadiisa isagana si gaara baa looga macaashi doonaa iyo waayaaragnimadiisa. Isagana runtii aad baan u bogaadinaya intii uu shaqaynayaan, si wacan wada shaqaynay. Dhammaantiin shaqaalaha wasaaradda oo runtii aanu iyagana gaar isu garanayno, asxaab badanna aan ku leeyay, iyagana si gaara baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay saaxiibkiin baa idiin yimi, soo dhoweeya, si wacan ula shaqeeya, sidii aad noola shaqaysanada wanaagsaneed ula shaqeeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.